Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halka isugu yimi labadii gole ee Khaatumo, golihii baarlamaanka iyo golihii xukuumadda, oo shalay iyo maanta halka shirar ku lahaa. Howlaha iyagii waa soo afjarannay, warbixinna loo baahnaa baanu isa siinay. Waxaanu kale oo isu tilmaannay sida ugu habboon ee maamulka Khaatumo uu ku dhismi lahaa, dalkana lagu xoreyn lahaa, koritaan dhabana insha Allah uu u muujin lahaa dhinaca maamul fidinta iyo dhinaca dal xoreyntaba. Laba saddex qodob baan rabaa midba inaan wax yar ka idhaaho. Midda ugu horreysaa waxaa weeye dagaal baa nagu socda. Dagaalka dadka iyo dhulkan Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu soo qaadayo, awalba waa la ogaa Somaliland dabka la wareegaysa ee Geeska Afrika ay hadda tahay xujada ugu weyn ee ka taagan, oo haddana aadba moodaa siyaalaha iyo fafaalaha muuqda inayba gacansaar dhaba oo awalba laysku ogaa lagu tuhmayey hadda inayba ka badheedheen oo urursanayaan xagjir badan oo lagu yiqiin Geeska Afrikana lagaga warhayey in Hargeysa iyo Burco lagu ururinayo. Waxay Somaliland iyo xagjirkaasu damacsan yihiinna waxaan u malaynayaa ee ugu weyni, annaku awalba afar faataxa nooma soo diraynin, waana warkoodana waa haynaa, waana isu diyaarinaynaa, laakiin Geeska Afrika iyo adduun weynahaba waxaan la socodsiinaynaa arrintaa laga soo maleegayo Hargeysa in ay xasiloonida aaggan duulimaad ku tahay, inay tahay in meel looga soo wada jeesto. Oo waa aragnaa miidiyada Western worldku, adduunka reer galbeedku, inay si fiican arrimaha uga hadlayaan. Annana iyadoo intaa kaba sii tafaasiil dheer baanu haynaa. Waa laga filayey, waa caalwaannimo ka muuqata Hargeysa. Arrintaa waxalaala wax inoogu kacaysaba waa isu diyaarinaynaa, waddankayagana waa ka saaraynaa, waa xoraysanaynaa. Markaas kabacdi wixii nabad rabana diyaar baanu u nahay in nabad laga wada hadlo.